Sanadkii 1994-tii waxaa magaalada London soo booqday Sheekh Maxamed Macalin Xasan oo Allaha u naxariistee ka mid ahaa shuyuukhda ugu magaca weyn Soomaaliya. Sheekh Maxamed waxaan ku marti qaadnay stuudiyaha Bush House, waxaana waraysi dheer oo beriga laba qaybood u qaybsanaa ka qaaday Maxamuud Sheekh Dalmar. Waraysiga hore sheekhu waxa uu ka warramay taariikhda noloshiisa iyo aqoontiisa. Qaybta labaadna waxaa wax laga weydiiyey oo lagu soo qaaday waxa Islaamku ka qabo masaa'il caalamka ka taagnayd berigaas, haddana weli qaarkood ka taagan yahay. Waraysiga Allah u naxariistee Sheekh Maxamed Macalin uu siiyey BBC da sannadkii 1994-tii waa kan Maxamuud Sheekh Dalmar oo nala socodsiiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. London waxaa haatan jooga Sheekh Moxamed Mucalim Xasan oo ka mid ah culamaa udiinka waaweyn ee Soomaalida ee warkoodu uu meelo badan gaadhay. Nasiib marka waxaanu helay in aan waraysi la yeesho, iyadoo Sheekh Maxamed halka kan uu u yimi jaaliyadda Soomaalida ee muslimiinta ah ee halka ku dhaqan in uu la hadlo, waaniyo, muxaadaraadna u jeediyo. Marka laakiin maanta waxa aan kala hadlayaa, haddii Eebba idmo, Sheekh Moxamed Mucalim waxyaabo badan oo taabanaya qadiyadaha maanta taagan, cumuumiyan diinta, bilkhusuusna diinta Islaamka. Laakiin su'aalaha kale inta aanan u gelin, Sheekh Moxamed Macalim, bacdamaa Soomaali badani ay magaciisa maqashay, Soomaali badanina ay cilmigiisa iyo duruusta uu bixin jiray ka faa'iidaysatay, in badanina ay jeceshahay fursaddu haddii ay u sahlanaato inta ifka la joogo in ay ka faa'iidaystaan haddii ay u suurowdo, bal inaan horta noloshiisa shakhsi ahaan aan ka waraysto. Waxaan ku weydiinayaa, Sheekh Maxamed, halkee ayaad ku dhalatay dhulka Soomaalida, wakhtigee baad ka dhalatay?
Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku dhashay baadiyaha gobolka Baay. Taariikhda iigu qoran baasaboorka waa 1936 inaan dhashay.
Waa hagaag. Khalfiyadda qoyska aad ka dhalatay marka aynu eegno, Sheekh Maxamed, qoysku ma waxa uu ahaa qoys culimo iyo ahludiin ah mise qoys muslimiinta Soomaalida ee caadiga ah ka mida?
Aabbahay baa, Allah u naxariista, ka yimid baadiyaha Hiiraan. Wuxuu soo doontay qur'aan barasho iyo dhulkaas Raxweynta u soo doontay. Markuu qur'aanka bartay, meeshuu ku guursaday, macallin buu noqday. Aniga kolka meeshaan ku dhashay, isagaa qur'aanka i baray, Allah u naxariiste.
Allah u naxariisto. Waxbarashadaadii hore ee dugsiga qur'aanka iyo waxyaabaha kale ee la xidhiidha ee marxaladda hore ee cilmi barashada Soomaalidu, yacni islaam ahaan sida ay ahayd, ma iga warrami kartaa?
Aniga oo yar buu aabbahay dhintay, Allah u naxariiste, oo markaan qur'aanka uu ii dhammeeyey oo nakhtiinkana dhexda ii joogo, cumrigaygan uu yahay 9 jir iyo meelahaas. Markaas abtigay baa ila wareegay. Abtigay baa intuu safar igu soo diray kitaab Safiina ah ii soo dhiibay si aan Baydhabo uga akhristo. Laakiin Baydhabadii kuma aan nigaanin. Aniga oo meel fadhiyo oo nin imaam ah oo na tukiyey aan leeyahay ha kuu bilaabo, iyo anigoo meesha fadhiya iyaa nin kaleoo socdaal ah isoo fadhiistay. Ninkii baa yidhi, "Kaale, anaa ku akhrinaya, galbeed baan ku geynaya." Isagii baan iska soo raacay. Waxaan imid Jigjigiya agagaarkeeda. Dhulkaas yaan tegey, meel Jigjiga ku korayso oo dhulkan Faafanta korkeed ah, sheekh kitaab ku akhrinayo oo Sheekh Maxamed Cabdulaahi la yidhaahdo oo dugsina meesha loogu hayo. Sheekhaasaan arkay, habeen baan u hooyanay. Markaasaan dadkii ila socday baan waxaan ku yidhi, "Anigu nin yar baan ahay, sheekhan iila hadla, cilmi baan ka akhrisanaya." Sheekhii baa laiila hadlay, sheekhii baan ku haray. Isagaa ii bilaabay kitaabkii iigu horreeyey, Bismillahi raxmaan raxiim ah, Safiina. Waxuu ii bilaabay kitaab Safiinaha Soomaalida akhrista mid lamid ahoo Mukhtasar ay yidhaahdaan. Isagaa halkaa iigu bilaabay, cashirkan uga soo bixi jiray.
Dugsigiina markii dambe anaa la wareegay, macallin dugsina waan ahaa. Kolka halkaasaan ka bilaabay.
Marka halkaas ayaa geedigii cilmi doonashada dhulka Soomaalida gudaheedu uu kaaga bilowday.
Halkaasuu iga bilaabmay. Markii dambe waxaan noqday nin macallin ahoo la yaqaan oo xirta iyo sheekheeda ay ku soo degaan. Waxaan meesha igu yimid nin sheekh ahoo la yidhaahdo Xaaji Cali, oo markii dambe dugsi ku qabtay laga aflaxay magaalada la yidhaahdo Diridhabo. Markii horena uu ka yimid Sacuudiga ka yimid, yacni Makuu joogi jiray. Sheekhaasa meesha noogu yimid, anaga oo akhristay kutubtii naxwada intii hoose iyo fiqhigana intii hoose aan akhristo meesha noogu yimid. Kolkaasa meesha fadhiisiyey, xirtii aan u jilay, kolkaasa isagii aan alifyaha ka akhristay. Markii aan alifyaha meesha igu dhameeyey, ardadiina aan u dhameeyey, waan ka soo baxay. Waxaan imid Jigjiga, Sheekh Cali Jawhar oo kutub akhrinaya, Allah u naxariiste. Sheekhaasaan ku taxmay, xirtiisii baan ahaa. Markuu wax badan u akhriyey sheekhii, xoogaa Waajid boodo suufinima taabatay. Waxa weyaan kutubtii waa iska daayo, wuxuu galay qur'aan akhris iyo wirdi. Laakiin nin kaloo sheekh ahoo ka aflaxay oo isaga igaga horreeyey oo aad u fiican oo la yidhaahdo Axmed Sheekh ina Sheekh Ibraahim Baraawo la yidhaahdo, ninkaasaa Ilaahay i baray. Ninkaasaan ku xirmay, isagaan ka akhristay balaaqadii iyo mantiqii iyo kutubtii kale oo isaga igaga horreeyey, isagaana ka aflaxay. Waa sheekh wuxuu ahaa xataa la joogadiis adoon waxba ku akhrinaynin ay xikmad badan ku jirtay. Iminkana waa nool yahay. Sheekhaas yaan ka akhrisan jiray. Sheekha kalena wuxuu ii akhriyey kutubta cilmigan la yidhaha caruud oo la yidhaahdo Sheekh Maxamed baa la odhan jiray. Isagana kolka culimmadaas iyo anugu wax ka bartay, shantaa sheekh iyaa cilmigayga oo ahaa.
Marka Sheekh Maxamedeen, waxaad soo qaaday mathalan alfiyada, balaaqada, culuum fara badan ayaa markaa ku jirta waxa aad baranaysay. Imise fanni ayaa markaa shuyuukhda aad aragtay ay dhigi jireen oo culuumta Carabida iyo Islaamka ka mid ah?
Waxay dhigi jireen axaadiista, waxay dhigi jireen tafaasiirta, waxay dhigi jireen fiqiga. Intaba wixii Ilaahay nasiib iiga siiyo yaan ka akhristay.
Xagga luqada qudheeda waxaan u malaynayaa waa dhigi jireen oo alfiyadu waxay ka hadlaysaa baan filayaa.
Alfiyahada waxa weeyaan waa cilmu naxw iyo sarfiga, isagana waa cilmu sarfiga, culumta carabiga uu ka mid yahay. Caruudka culumta carabiga uu ka mid yahay. Balaaqada saddexdeeda fanniba culumta carabiga ay ka mid tahay. Kutubtaasu idil culum carabi wey. Culumta carabigan xoog bay ku lahayd waagaas. Waxaan tegey Masar sanadkii 58-kii aakhirkiisaan tegey, aniga oo markaasi wixii Soomaali lagu akhrinayey intaan bartay oo aan anigana akhriyo. Waxaa ka tegey Hergeysaan ka imid, Hergeysaan ka baxnay, Jigjigaan soo marnay, Diridhabo, Addis Ababa, Asmara, Suudaan, halkaasaan ka soo galnay Masar, anagoo u soconno Azhar inaan wax ka baranno.
Marka safarkiinu ma waxa uu ahaa lug mise gaadiid baad la socoteen?
Maya, kolna waxaan raacaynay tareen, kolna bas, kolna waan lugeyn jirnay, intaba waanu lahayn.
Markii Al Azhar aad tagtay, culumta aad ku baratay maxay ahayd? Sidayse uga duwanayd culumtii taqliidiga ahayd ee Soomaalida lagu baranayay?
Markaan Azhar tegey waxaa la iga qaaday imtixaan la yidhaha imtixaanulqabuul, oo lagu qaadaya ee ulajeedadiisa ay tahay ninka mustawahu yahay in lagu ogaado. Waxay ogaadeen inaan iska fiicnahay. Kolkaasaa waxaa soo dhowaa imtixaankii sanadka u dambeeyey, sana nihaa'iya lilmarxala thaanawiya, sanadkii u dambeeyey imtixaankiisaa soo dhowaa oo thaanawiga. Kolkaasay waxay yidhahdeen waad fiican tahay, laakiin shahaado ma haysatida, imtixaan kala galo, labada la gal oo shahaadada qaado. Shahaadadii baan qaatay. Waa imtixaan aan galay ugu horreysay, laakiin waan fiicnaa. Markaas culumta meesha lagu dhigayey waxa iga maqnaa keliya waxa la yidhaahdo al-adab alcarabi oon Soomaali lagu aqoonin. Kitaabkaas unba iigu adkaa, inta kale idil waan ku fiicnay oo daalacasho igama baahnayn. Ilaahay waa igu guuleeyey. Markii dambe waan ka baxay. Sanadkii ku xigay waxaan galay jaamacada, kulliyadda la yidhaha kulliyatu usuuluddiin ayaan galay.
Marka usuuluddiin culumtii aad ku baratay maxay ahayd? Markii dambese takhasuskaaga aad goonni u baratay muxuu ahaa?
Labada sane u horreysa Culuum isku dhex jir ah oo carabi leh oo fiqhi leh oo xadiid leh oo leh maanta ma arkaysa tafsiir leh ayaa lagu wada akhriyaa. Marka sanadka saddexaad aad galaysid baad dooranaysaa aqsaamtii. Kolka anigu waxaan doortay qismiga la yidhaha qismu alcaqiida waalfalsafa, qismigaasoo aan isiri afkaar fara badan. Nin hore mantiqa aad u yaqaanan waan ahaa oo horey usoo bartay oo ku fiican, nin culuumtan kale ee cilmi tawxiidka la yidhaahdo aad usoo bartayna waan ahaa. Kolka falsafada iyo caqiidadii kulligood maskax bay iyay la shaqeeyaan. Kolka sidaa daraaddeedaan u doortay. Qur'aankana waanugu qarirnaa, axaadiisna waanu lahayn, laakiin maadada saldhig u ah qismigaas waxay ahayd alcaqiida waalfalsafa. Halkaasaan galay. Markii taasaan shahaadada ku qaatay. Markaan shahaadada qaatay haddana waxaan qadimay magister. Magister baan qoray, muddo 2 sano aan ku qoray, iyadana waan ku qaatay iyo jiddan baan qaatay. Markii aan dhammeeyey waxaan haddana u wareegay maxad raacsan kuliyatu tarbiya jaamicata Cayna Shamsi, oo ninkii shahaado jaamici haysta hal sano ku jirayo. Tii baan galo, waxaan ka soo qaatay dibloom tarbiya oo sida wax loo akhriya dadka sida wax loo bara ah ayaan ka soo qaatay. Markii dambe waxaan qadimay dictooraha baan qadimay oo mawduuceedu yahay aliimaanu wa atharuhu fi lfardi waalmujtamac. Waxa aan doortay kolkaa inuu mushrif ii ahaado Doctor Cabdilxaliim Maxamuud oo Sheekhul Azhar ahaa, markii horena qismiga caqiidada iyo falsafada sheekh noogu ahaayo, meesha isaga madax ka ahaan jiray intuuna Sheekhul Azhar noqonin. Sheekhaasaan doortay, sheekhaasaan aad isu baranay, khayr Allaha siiya. Laakiin aniga oo wax ka qoray iyaan Soomaali imid. Markaan Soomaaliya imidna kuma aan noqonin, waxaan la kulmay kacaankii iyo rabishkiisaan la kulmay. Kolka halkaasi adugu ma kamilina, halkaasi risaaladii ku joogsatay.
Marka aliimaan wa atharuhu fi xayaati waxaa macnihiisu marka uu noqonayaa iimaanka iyo raadka uu ku leeyahay qofka bulshada, mujtamaca intaba.
fi lfardi walmujtamac, iyo
Waa yahay Sheekh Maxamed, wakhtigaa aad joogtay Masar, 50-nadii aakhirkoodii iyo ilaa 60-nada hornaantoodii bartamahoodii, waxay ahayd wakhti xarakooyin badani ay isku herdiyayaan saaxadda fikriga iyo siyaasaddaba. Xarakat Alikhwaan Almuslimiin baa aada u soo shaacbaxday beriga. Afkaarta yacni dadkii hormoodka ka ahaa xarakada sidee bay raad kuugu yeesheen fikirkaaga iyo sida aad dadka wax u barayso iyo sidaad wax u gaarsiinayso?
Waqtiga ninkii taariikh yaqaan wuu garanayaa, waqti maanta Ikhwaanulmuslimiin lala xiriiri karo maba ahaynba. Iska dhaaf anaga ajaanibka ah, dadka Masar ah iyaanu magacooda soo qaadi karayn, xabsiyaday ka buuxeen, nin magacooda soo qaadi kara ma jirin. Kutubtooduna waxay ahayd kontrabaan, meel meela lagu gada jiray. Anigu ninbaa yaa arrintaas yaa wiil yaroo dhalinyaro oo fiican baa ila soo xiriiray, wiilkaasa sabab ii ahaa. Kolkaasaan adugu kutubtiibu i baray meeshii laga helayo. Meeshii waxay ahayd maktabad, markii dambena waa lagu war helay, maktabadii waa la xiray. Markaasa igu horreysay, laakiin xiriir kale oo kolkaa lala samayn karo ama nin soo hadal qaadi karo maba jirin, ilaa in kutubtaas ninka si qarsoodi u helo oo akhriyo maahay. Sidaas baan ku joognay.
Yaa ka mid ahaa raggaad markaa afkaartooda, acmaashooda, howlaha ay qabteen xagga fikriga ah aada akhriday?
Ragga kutubta aanu akhriyay waxaa ka mid ahaa Sayid Qudbi, waxaa ka mid ahaa Hudaybi, waxaa ka mid ahaa Xasan Albanna, raggaasaa ka mid ahaa.
Sayid Qudbi marka aynu soo qaadno, adna aad carabka ku dhafatay Sheekh Maxamed, imika waxa aynu ognahay sanadada 60-nadii inaad waad joogtay markii lagu deldelay ee la icdaamiyey Masar. Siday arrintaa uurkutaallada lihi raad ugu yeelatay?
Sheekhaas markii meeshii lagu dilay, aniga waxaama deganaaba meeshii lagu dildilayo meel ku dhow. Kolka aad iyo aad baan ula soconay. Kitaab la yidhaahdo Jaahiliyat Alqarni Alcishriin oo isaga oo qoray, kitaabkaasaa maalin kasta Ahraam intay ka soo qaadato erayo ka soo qaadato iyay bushisaa. Kitaabkaasaa Ahraam baa loo xilsaaray inay kitaabkaasoo idil inaan waxba ka jirin inay qorto, oo kolkaasay soo bandhigaysaa wuxuu sheegayo idilba inaan waxba ka jirin. Isagana kolkaa maxkamad ba ku socotay. Kolkaa waxaad garanaysay ninkii akhrinayo waxaan wax been ahoo nabnab ah oo isagoo lagu masabiday inuu yahay iyaad garan jirtay. Kolka sheekh ficlan meesha lagu degdelay, Waa la dilay, shahiid buu ahaa. Aad iyo aad anugu keligay ma ahay, muslimiinta idil inta dhiig islaam ku jiro idil way ka xumaadeen. Iska dhaafa xataa kuwii muslimiinta aanan ahayn, dildilkaas way ka xumaadeen. Waxaan garanayaa ninka Tito la yiraahdo oo Jamaal Cabdinaasir saaxiibkiisa ahaa, intuusan dildilin inuu u soo diray warqad, sida anigu la ii sheegay, uu yiri: "Ninkaasi ha dilin, saddex waxyaalood midna ha u dilin. Horta waa 70 jiro, waa aakhirul cumr. Tan kale waa nin adduun weynaha muslim iyo muslim keyrkiiba magac ku leh. Tan kale, ninka markaad dilaysid afkaarta oo wato inaad la duugtid baa habboon. Ninkan afkaarta oo wato idil bannaankay taallaa, af kastay ku qoran tahay, qoloftiisuma meesha taalla, qolofta keliya waxba kuu tari maysee, iska dhaaf," buu yidhi. Isagoo sidaa haddana uga nasiixeeyey, haddana ma uusan yeelin. Isagiyo ninkii la oran jiray Mushiir Cabdilxakiim Caamir, weli mushiirkaa sii darnaa. Kolka arrintaas markii aad baa looga xumaaday, aad iyo aad. Yacni taas waxay ku tusinaysaa xataa dadkii waaweynaa inayna agtooda ku habbooneyn ninkan maanta in la dilo. Kolka aad baan ugu, yani dadka aad bay u saamayso, dadka ay aad u saamaysay muslimiinta baa aniguna ka mid ahaa.
Waa hagaag. Ku soo noqoshadii Soomaaliya marka haddii aynu gallo, Sheekh Maxamed, halkee baad ka bilowday hawsha dacwadda iyo waxbaridda?
Markii aan soo noqday, waxaan soo noqday 68-kii bishii Febraayo yaan Xamar imid. Ii kow bay ahayd. Dadka maan aqoon, maxaa yeelay yaraanteedaan dhulkaa bay ka tegi, dhulkan kalena maba aqoon. Kolka markaan imid, waxaan ila noqotay inaan ka bilaabo Qur'aanka tafsiirkiisa, tafsiirkaasoo sidii hore Soomaalidu akhrisanaysay aanan ahaynoo kitaabka keliya lasoo qaato, misxafka keliya, beenama waagii hore lasoo qaadan jiray Qur'aanka oo jalaaliinka ku dhex qoran, oo jalaaliinka iyo waxa laisku akhrin jiray Qur'aanka, oo ninkii rabay inuu kelimada iyo macnaheeda isa saaro misxafka iska saara ay ku dhibtahay marka dambe. Kolka kitaabka Qur'aanka keliya in lagu akhriyana waxay faa'iido u leedahay macnihii adagoo si toos ahaan baad kelimadii uga faa'iidaysanaysa adoon sharax u marin. Tan kale waxa weeye, ninkii rabay inuu xafido cashirkaa la galayna ee Qur'aanka ana wuu xafidi karaa. Sidaa daraaddeed yaan sidaa u doortay inaan ka bilaawno.
Goormaad iska hor timaadeen nidaamkii askarta ee Siyaad Barre? Sideese isaga hor timaadeen?
Waxaan iskugu hornimid, markii hore waa liisoo dhoweeyey. Markii kacaankan uu dhashay waa liisoo dhoweeyey, iyagaa iga dhigay agaasimaha diinta, waana la xushmayn jiray. Xataa dadkii Xalana la geen jiray oo meeshaas lagu soo tababari jiray aniga waa la iga reebay, maxaa yeele dadkii dadweynihii baan isku xirannahay. Kolka way xushmayn jireen. Xushmadan macnaheedu wuxuu ahaa in la isoo dhoweeyo oo gacanta la igu dhigo. Dee siyaasadda nin walba wuu garanaya, ninka qofka gacanta lagu dhigana sida marka dambe oo loo soo tufayo nin walba wuu garanayaa. Kolka aniga diinteedu ma iska haystay, sidii baan kitaabka ku akhrinayay, agaasimaha diintana waan ahaa, diintana sidii baan u fasiraynay. Kolka waxaa ka furnaa magaalada 13 orientation, xaafid kastaba hal orientation oo shuuciyada lagu hanuuniyo, al-ishtiraakiya alcilmiya lagu hanuuniyo. Kolka taasi dadka waxay ugu yeeraysay Ilaahay inuusan jirin, dabeecadda wax kasta ay iyada maamulayso, taasi dadka ugu yeeraysay. Dad badan oo Soomaali ahoo arrintaas ciidan u noqdeenna way jiraan. Anigoo hub kale ma haysanin, Qur'aankan kula dagaalamayna inay waxa la sheegay waxba ka jirin, Qur'aankaasaan ku taagsan jirnay, dowladna wax kama sheegi jirin, waxba kama sheegi jirin. Kolkaasaa waxaa dhacday dadweynihii Soomaaliyeed, ama ha ahaado dadkii shaqaalaha ahaa, ama bayc mushtar ha ahaado, ama arday ha ahaadeen, ama biliis ha ahaadeen, ama NSS ha ahaato, kulli in dadkii waxgaradka ahaa in kitaabkii lagu soo ururay oo iyagii orientationadoodii in qiimo badan aan lahayn, xooga yaro caruura iyo xooga haween ay mahay. Markaasay xireen. Markii xireen baa loo tego, waxaa la yidhi, odayaal buu u tegay magaalada joogo: "Ninkaani haddaad dembi ku haysatana noo sheeg, haddii kalena innaga kuu damaanayna, noo soo daa." Kolkaasuu yidhi: "Ninkan dembi ma laha, waa nin wadani ahoo toosan." Laakiin isagana orientation buu furay, annagana 13 orientation ma furnay, isagii baa dadkii naga leexsaday. Kolka waan ka xog badanahay, waan iska xiraynay. Sidaas ayay ku jawaabeen.
Waxaa jirtay markaa, Sheekh Maxamed, muddo fara badan oo sannada gaadhaysa ilaa 10 sannadoodba ka badan marka la isu geeyo in aad xabsiyada nidaamkaa Siyaad Barre ku jirtay. Xabsigaa faraha badani yani sidee buu raad ugu yeeshay ama ta'thiir go'aankaaga Baridda diinta aad dadka barayso iyo shacbiga sida aad waddada ugu baraarujinayso islaamka.
Xabsigaas horta xabsi yar aad u dhibaato badan buu ahaa. Xabsigaas wax alle wuxuu i yeelay xagga mabda'ayga, xagga caqiidadayda ma jirin. Xataa markii anigu aan soo baxay, horta laba inta jeer la xiray, mar kastaba nin ila hadlo Maxamed Siyaad Barre unbaa ka jiray. Weligii xataa magacayga wax ii weydiiyey ma arki jirin. Isaga unbaa xaridii xarigeen ku shaqo lahaa. Haddana markaan soo baxayn isaga unbaa ila hadli jiray. Kolka markaan soo baxay waxaan ku yidhi, aniga haddii markii hore aan wadno lahaa, maanta wadnahay kasii adag yahay baan ku idhi. Markaan ka soo baxay anigoo xoogaa dhibaatan iga muuqato xabsigii aan kusoo dhibooday, maxaa yeelay Ilaahay baa qadarin maaya, waad adigoo nool baad ka bixay isma aan lahayn. Kolka sidii baan ku waday. Markii xabsiga hore aan ka soo baxay waan xanuunsaday, dibaddaan u baxa, waan la isoo qalay. Markaan ladnaadin hadda kitaabkaan bilaabay. Markaan bilaabay dadkii 9 cashir markaan u galay iyo haddana la igu celiyey, maxaa yeelay kolkii hore waxa la moodayay dadkii inaan ishalmaanay, dadkii baa ka soo daray. Kolkaasaa deed ma aragtay, kolkaasaa la igu ceshay. Kolka adugu deed sidaydii wax iska bedel ah oo anigu caqiidadeydii ama nashaadkaygii wax iska bedel ah Ilaahay iguma ridin, Ilaahay baan ku mahadlay.
Alxamdulilah. Marka Sheekh Maxamed, casharada tafsiirka ayaa ugu weynaa waxyaabaha dadku ay shakhsiyadaada ku xiiseeyaan iyo duruusta aad bixinaysay. Maxaa kaloo kuu raaca waxbaridda xagga diinta islaamka? Welise ma qortay kutub amaba ma ku tala jirtaa inaad kutub u dejiso dadka?
Waxa weeye
Wax markaa kutub ahoo adigu aad
anigu waxaan Wax kutub aan qoray ama taariikhda ama si kale aan u qoray oo hadda daabacan ma jiro.
ma jiraan?
Wax yar oo dhex joogjoogo way jiraan oo hadda wax la sheega aanan ahayn, laakiin wax iminka aan taariikhdeed aan ka hadlay ama ma ahe kutub kale anigu aan qoray hadda oo lagu isticmaala ma jirto.
Bacdamaa afkaartaadu, Sheekh Maxamed, ay dadkii sidaa u gashay oo in badan ay dad badani u tirinayaan wacyiga iyo saxwada baraaruga islaamka ee maanta ka jira dhulka Soomaalida qayb weyn inaad ku leedahay, miyaanay wanaagsanaateen inaad aaraa'daada qoraal ku dejiso?
Way fiican tahay. Horta waxaa jirta mashaakil badan baan soo maray 75kii laga soo bilaabo, kol aan xabsi ku jira iyo kol aan caafimaad raadsanayo iyo kol ma aragtay haddana xabsigii laigu ceshay. Intaas kuma bixinba. Xataa magaalada Xamar waxaan imid maalintii Maxamed Siyaad Barre lala dagaalamayey, Axad bay ahayd. Axadda Isniintii ka horreysaan imid anigoo meelaha ku dhuudhuumanayo oo mar saddexaad in la xir la damacsan yahay. Kolka marka aan meeshii imadna dhibaatadan kale unbaan la kulmay. Kolka rabishkaas uma ku dhex jirnayo jaanis weli qumaati uma aan helin, laakiin waan ku tala jiraa insha Allah.
Insha Allah. Waa qaybtii labaad ee waraysiga Sheekh Maxamed Mucalim Xasan aan la yeeshay. Qaybtan labaad waxa ay ku saabsan tahay guud ahaanba cumuumiyan maanta marxaladda diintu ay ku leedahay dunida tan maanta, wixii mashaakil dunida ka taagan, sida diinta islaamku ay dawo ama xal ugu noqon karto, sida Sheekh Maxamed uu arkayo. Marka Sheekh Maxamed, dowrka diinta ee maanta haddii aynu ka hadalno, caalamka guud ahaanba waxaa maanta loo badan yahay in aan diinta la qiimayn. Waa maxay diintu markaa dowrka maanta xagga akhlaaqda iyo mujtamaca ay ka geli karto ama kaga jirto?
Diinta islaamka diimaha kale dhan iga dhig, diinta islaamka qiimayn la'aanteeda oo adduunka maanta iska indhatiro oo la colaadiyo oo lala dagaalamo ama la fududaysto ama la gacan bidaxeeyo, waxaa ka dhashay maanta baaba'a mujtamacaadka adduunka joogo ay baaba'san yihiin oo maanta meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan la garanayn. Xagga akhlaaqda fardiga waad aqaana, fardiga maanta waa baaba'san yahay, akhlaaqdiisii waa ibir. Heer wuxuu gaaray qofkii aanan wuxuu u nool yahay uusan garanayn, oona maanta himilo uusan lahayn, oo maanta sidii xoolaha oo kale iska cunayo, oo kolkaa wuxuu ka dhowrsanaya aan jirin. Waxa wixii sharafta lahaa oo idil oo siisanayo waxyaalo aan macno lahayn oo siisanayo. Bulshada saas oo kale wey, mujtamacii ijtimaac, umuurta ijtimaaciga ahayd way baaba'san tahay. Mathalan guurkii iminka waa ibir, Haweenaydii la guursanaya iyo tii saaxiibadda ahayd waa isku mid, labadaba carruur bay wada dhalaan. Qoyskii waa kharaabsan yahay. Wiilka iyo gabadha aabbahood iyo hooyadood danka ma laha, aabbahay hooyadan iyagu danka ma laha. Mid waliba meeshuu rabo maraya, inta yara ay wada joogaan maahe, nin waliba meeshuu rabo iyuu maraya, lacagtiisa isuga qaadanaya. Kolkaasaa mujtamaciyo idil baaba ku soo haray. Kolka waxaad arkaysaaba xataa waxay isu dhalaanba garan maysid. Maxaa yeele adduunka carruurtii adduunkuna faa'iido kuma laha, aakharana dee faa'iidaba kuma lahaba. Dadkii saasay u badan yihiin. Kuwii kale mujtamaca muslimka ahaana diintooda markii akhlaaqdii iyo inay mujtamacaadka ku dhaqaan mujtamacaadka islaamiga ah markii ay ka tageen, iyaguna maanta sida ay aad arkaysaan ay u baaba'san yihiin, iyagii baa isku soo horjeeda. Kolka diinta Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bani aadamka isaga abuurtay. Hadduu abuurtay caqli buu siiyey. Hadduu caqli uu siiyey mausan oran caqlin waa idin siiyey iska sidaa rabtaan sameeye. Wuxuu yidhi anaa dantiin aqaan, anaa idin maamula. Sidaa daraaddeed wuxuu soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed kitaabkiisa Qur'aanka kataluuga ah buu usoo dhiibay ee lagu soconayo. Uu yidhi sidaa u socda, adduunkuna sidaasaad yaad ku wanaagsanaanaysaan, aakharana waa idinka dambaysaa, saasaad ku wanaagsanaanaysaan. Sidaas iyuu Ilaahay u soo dejiyey. Laakiin markii dowlabkii islaamka oo lahaa laga tegey, mujtamacaadkii waad arkaysaa maanta siday yihiin, adduunka inuuna ammaan jirin, inay welwel iyo welbahaar maahe, wixii faa'iide ah wixii la gaaray horumarka ahaana inay wixii mirihii la rabay inaan laga helin.
Waxaa daba jirta xadaaradda maanta dunida haysataa waa xadaaradda Yurub. Yurubna ilaa xilligii ay iyagu u bixiyeen xilliga baraaruga, Renaissance, amaba xilligii iftiiminta, casru tanwiir waxa ay u bixiyeen, waxaa socotay afkaar odhanaysaa diintu waa cibaado shakhsi ah, doorna kuma yeelan karto nolosha guud. Ilaa xadkeebaa markaa aad u malaynaysaa afkaartaasi inay mujtamaca Soomaalida gashay? Adigu caalim ahaan, ka caalim islaami, afkaarta caynkaasa jawaabta loo hayaa maxay kula tahay?
Horta xilligii iftiinka ay yidhaahdeen, kelimadaas anugu waxaan qabaa inaynan sax ahayn. Sababtoo ah waxa weeye waxaa hormaray ay ka shaqeeyeen ay xil iska saareen waxyaalahan dabeecadda ah anagu aan ku isticmaalno guryaha, wixii la fuulayey, wixii la hugunayey, waxyaalihii la cunayey, waxaasaa hormaray. Laakiin bani aadam ahaan haddii la fiiriyo, bani aadamkii ma uusan hormarin. Maxaa yeele bani aadamku wuxuu ku hormari lahaa insaaniyad oo dhisan oo cadaalad ku dhisan oo sharaf ku dhisan, walaaltinimo ku dhisan, wixii akhlaaq ku dhisan, nadiifnimo ku dhisan, wixii adul dib bay u noqdeen. Kolka lama odhan karo waa casri ee iftiiminta ah. Waxa weeyaan keliya waxay barteenay ku dheeraadeen adduunyadan sidii loogu noolaan lahaa. Taana kuma filna iftiin adduunka. Maxaa yeelay adduunka waxa dhacay waan ogsoonnahay. Qolooyinka xooga badan ee maanta ummadaha imka xooga badan waxay adduunka u geysteen ama siday shacuubtooda ku nooshahay haddii la fiiriyo, iftiin lama odhan karo. Iftiin waxaa la yidhaahdaa mujtamac degan, ummad degan oo bulsho ah oo isu qabow oo raaxo ku nool oo qalbigoodu degan yahay oo welwel iyo welbahaar iyo waxaas aan lahayn. Yacni intaasoo bulsho ahoo maanta qumbulid madax ay ku dul saaran tahay, waxba laga garanayo noloshooda. Kolka iftiin lama odhan karo. Waxaa hormaray keliya waxyaalaha laga shaqaysto, dabeecadda hormartay. Taxadarat atabiica walaakina alinsaan ta'akhara jiddan, insaaniya ta'akharat. Kolka hadday sidaa tahay, marka ay leeyihiin diintu waa cibaada shakhsiya, hadalkaasi sax ma aha. Waa waxay iyagu ay samaysanayaan, Ilaahayna ma usan oranin. Waxay sheegaan Ciise, Nabiyullaahi Ciise ayaa waagii oo soo baxay dhulka waxaa haystay isticmaar baa haystay Romaani ah. Waxaa jirtay waxaa lagu diray ninka meesha xaakimka ka ah, gubernatooraha ka ah oo Romaaniga ah lagu diray oo yidhi ninkaana cashuurta inaad qaado u diidiya. Kolkaasaa la yidhi bal weydii iigu yeero. Kolkaasuu yidhi ninkaasaa ku haysto cashuurtii baa diidan tahay baa layidhi. Kolkaasuu wuxuu yidhi horta bal wuxuu raba cashuurta inuu ka qaada itusa oo isaga xukumo. Waxaa loo keenay lacagtii oo sawirkiisa ku yaalla, matanaa buu yidhi. Kolkaasuu yidhi bay yidhaahdaan actuu maa lilaahi lilaahi wamaa liqaysar liqaysar. Ilaahayna wuxuu leeyahay siiye, Qaysarna wuxuu samaystay siiye. Isaga kolkaas sarbeebba ugu jeeday waa maxay? Idinku sawirka idinka muuqda, sancadda idinka muuqda waa tii Ilaahay. Kolka Ilaahay ba idinle, Ilaahay idinku daysta. Laakiin lacagta isaga oo samaystay wuxuu rabo kolka saasuu u jeeday. Kolka markii dambena waxay yidhahdeen faslu diin can idawla, Waxaa soo saaray sababtu waxay ahayd kiniisadoodii iyaa dhibaato badan u geysatay. Laakiin diinteena waxa weeye qofka muslimka ah, bani aadamka ah iyo bulshadoo idil kulligeed waxaa la rabaa inay diinta ku socdaan. Ilaahay baa maamulaya, waa mujtamac Ilaahay u hoggaansan, Ilaahay siyaasadiisa ay ku xiran tahay dhinac kastaba marka la fiiriyo. Kolka saa daraaddeed buu horumarka nafteeda iyo ku wanaagsanaada. Kolka wax la kala soocsoocay islaamka dhexdiisa oo la leeyahay cibaado un weeye oo kana saas oo kale weeye, waxaasi ma jiraan. Waa inay dowladda maamushaa, waa in wixii la ilaaliyaa, waa in la kontaroolaa sida ay u ilaashadaan adduunyadooda, sidaas oo kale diinta loo ilaaliyaa.
Marka maanta ma la isku waday?
Kolka haddii bulshada la fiiriyo, bulshada Soomaalida arrintaas oo inay diinta cibaado keliya ay tahay oo aan shaqo ku lahayn mujtamaca kale oo cibaado shakhsi ay tahay, arrintaas Soomaali sidee ku saamowday? Soomaali arrintaas ma taqaano. In yaroo waxaa jirta oo meelaha wax ku soo baratay, qawaaniinta ajaanibka Orobada soo baratay, oo odhanayso ma arkaysa qur'aankii layskuma xukumi karee qaanuunkan ha laysku xukumo leh, kuwaasaa jira, kuwaasoo macno lahayn maahee bulshada kaloo idil diinta inay wax kasta maamushay ayaa ka dhacdhacsan. Kolka fikraddaas Soomaali ahaan ka shacbi ahaan saamays kuma laha ilaa afraadda yaryar mooyaane.
Maanta haddii la marayo qarnigii 20aad ee miilaadiga ahaa dabayaqadiisii, Sheekh Maxamed, ma la isku wadi karaa dowlad casri ah iyo diinta islaamka ku dhaqankeedii?
Horta dowlad casri ah maxaa looga jeedaa? Anuu dowlad casri ah waxaan u aqaanaa dowlad horumartay oo cadaalad ku dhisan oo qabow oo adduunka idilba u aayayo oo fiican baan casri yaa la odhan karaa. Ilaa casri waxa weeye wixii dadkii hore kasoo lagu dhaqmi jiray nin ka horumaray oo ilbaxay oo wanaagsanaaday oo heer sare gaaray insaaniyaddiisa iyo casri taasaan u jeeda. Haddii casriga taa loo jeedo, dowladda iminka joogo dowladdii casriga ahayd la rabay maba ahaba, mid dhisan ma aha. Laakiin dowladdaas casriga ah oo nadiifta ah oo dadkooda isjecel yahay oo isxamanaynin sida dadka ehlu jannaha lagu sheegaya oo kale ah, haddii la rabo in la dhiso islaamka la'aantii lamaba dhisi karaba. Yacni oran mayno ma suurowda in islaamka iyadoo la haysa ma la dhiso. Waxaan le islaam la'aan maba dhismi kartaba. Waana arkaynaa maanta dadkii imsay hormareen, imsay meel gaareen, haddana siday yihiin maanta. Waa la soconaya, cadaalad ma jirtaa. Dowladda caynkaas oo kale ah iyadoo islaamka la haysta ma dhismaysaadaasi maba ah. Yani in la yidhahdo ma dhismaysaad ma ah, maba dhismi kartaba in islaamka la haysta ma ah, si kale lagu gaari karaa maba jirto.
Adduunyada maanta waxaa ka taagan, Sheekh Maxamed, aafooyin fara badan iyo waxyaabo aan hore loo arki jirin. Meel walba dagaal baa ka oogan, mukhaadaraadkii baa meel walba yaalla, cudurro ibtila ah oo cilinkooda la saari la'yahay sida cudurkan aidiska lagu sheegayo ayaa faafay. Islaamku sidee baa loogu xallin karaa mushkiladaha, sidee baase loogu daweyn karaa?
Aduu saddex shay ba sheegtay. Waxa weeyaan xarbadaha maanta dhacaya adduunka iyo mukhadaraadkii iyo cudurrada, intaba islaamka wuu daweeyey, islaamka lagu xallin karaa. Aniga waxaan baleeyahayba adduun weynahan hadduun islaamkii diin ahaan uusan u qaadanaynin qawaaniintiisba say u badbaadaan, qawaaniintiis bal inay qaadaan oo tijaabiyaan ay ku socdaanoo bal dantooda ku hirgashadaan baba anugu ku talin lahaa haddayna diin ahaan uba qaadanayn. Mathalan xarbadda islaamka qawaaniin buu u jideeyey, qawaaniintaasaa lagu socdaa. Qawaaniintii adduunku waxay noqotay meel eber ah, ama ha dejiso uunada ama dowlad kastaba gooniha u dejiso. Maxaa yeelay waxay eber u noqonaysaa waxaa weeye qaanuunka adduunyada la dejiyo cuquubadiisana waa adduunyo. Kolka haddii cuquubadiisa ay adduunyo tahay, ninka hadduu xoog badan yahay, yani ninka hadduu xoog badan yahay laguma dabaqi karo. Taas waa mid. Tan kale hadduu aftahaya waaba ka murmi karaaba. Taas waa laba. Tan kale waxa weeye haddii ninkani wuuba isqarin karaaba, indhaha fiirinaya isaga oo qaanuunka u soo jeedo wuu iska qarin karaa. Tan kale wuuba xisaabtami karaa, wuxuu leeyahay haddaad qaanuunka khilaaftid cuquubada ku imaanayso iyo haddaad yani cuquubada ku imaanayso iyo faa'iida aad helay iyo isku barbar dhigaya. Mathalan kontrabaan baaba ka shaqeeyaa, wuxuu leeyahay kontrabaankan haddaad shantii jeer saddex jeer ay ku nabad gasho intaasoo malaayiin baad helay, marka lagu qabtana intaasaa lagaa dhacay, intaasna waa lagu xiri.
Muddadaa lagu xiray iyo intaa xoolaha ku dhaafay 3da sano intaad faa'iidaysatay iimaa badan, tanaa badan weeye. Xabsigaa iska galba sorna wuu isku qiyaasaya, wuuba qiyaasayaa. Kolka waxa weeye, laakiin Ilaahay qaanuunkiisa kama xoog badnid, kama murmi kartid, kama qarsoomi kartid. Cuquubada Ilaahayna cuquuba adduunka kuma faa'iidaysan kartid. Kolka waxa weyn xagga xarbada horta waa sidaas. Xagga mukhadaraadkan diinteenna way joojisay wax maanduuriyaash ah. Waxaa la yaab leh adduunka iyaga oo maanduuriyaash meel kasta ku dhacdhacayn, iyagoo arkay waxyaalaha haddan inay qaadanayaan oo ayna xaarantaynaynin. Taas waa wax la yaab. Diinteena way xaarantaysay, kolka inay ku socdaan bay ahayd. Tan kale amraashan iyo waxyaalahan la qaadaya aad arkeed, waxa weyn waxay ka dhalanaysaa diinta nidaamka ay samaysay oo la khilaafay, masalan aidiska iyo waxaa ka mid ah waxyaalahan kale ee qofkan welwel iyo welbahaar u dhimanayo, cilmu nafsiga ah oo iska naftiis intuu naca iska intixaaray.
Waa iimaan la'aanta yani.
Waxaasoo idil waxay ka dhalanayaan diinta Ilaahay aan lagu xirnayn. Weli taariikhda Islaamka dib haddii loo raaco ilaa Nabiyullaahi Aadam, ninka iimaanka haysta si doon haddii loo dhigo, si doon haddii loo kidfayo, isaga oo nafta nacay oo intixaaray ama ma ahee yacni welwel welbahaar dad lagu waashay lama arkin, qalbigiis waa degan yahay. Laakiin waxaa keenay welwelka iyo welbahaarka iimaankii laga tegay oo Ilaahay dugsanaysa nafta oo aakhiro on lagu talagalay.
Waayahay Sheekh Maxamed, maanta waxaa la marayaa qarnigii 15aad ee hijriga ama islaamiga ah. Diintana laba asal oo ah kitaabka Ilaahay ee kariimka ah iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee daahirka ah ka sokow, waxaa lagu waday ijtihaadka culimada. Albaabka ijtihaadka oo la yidhi qarniye ka hor ayuu xidhmay, ma furmay? Haddaanu furminse sidee loo furi karaa maanta?
Ijtihaadka dadkii dad baa xiray. Markay xirayeenna aayad Qur'aan ama xadiid ay u daliishadeen kuma xireen, ijtihaad bay ku xireen. Ijtihaadka naftiisa markay xirayeen ijtihaadkooday ku xireen, maaha daliil uma ay haysanin. Sababtay ugu xireen waxay ahayd baabkii baa nin kasta waxba aqoonin yaa iska fitiyoonay. Nin kasta waddanka waxay ummadda Islaamku barwaaqo badan bay soo martay. Kolkaasaa tumashadii waxyaalo fara badan baa dhacay. Kolkaasaa nin weliba iska fitiyoonaya. Kolkaasay waxay yidhi war sidaan diintii baa ku baaba'aysa, diintii baa sidaan, dadan waxba aqoon baa iska fitiyoonaya. Kolkaasay yidhaaheen maanta wixii ka dambeeyey ijtihaadku waa xiran yahay, intii hore lagu socda. Saasay u xireen. Laakiin culimmadan dambe waxay fahmeen ijtihaadka lama xiri karo. Sababtu waxa weeyaan loo xiri karaynin, waqti kastaba waxaa imaanaya mushkilo cusuboo hore aan loo arki jirin. Mushkiladaas waxaa la rabaa Islaamka inuu xalliyo, muslimiinta inay xalliyaan. Sidee la odhanayaa? Masalan iminka fiiri, tifl anaabiib waagii hore ma jiri jirin. Haween carruurtan lagu abuuray ka abuurmaysa biyaha. Bankul laban waagii hore ma jiri jirin, oo caanaha haweenka inta la uruuriyo la isku dardaro. Bankiga dhiigga ma jiri jirin. Nin jirkiisa gadaya oo wadnihiisa ama ma ahe hilibkiisa gadaya qof kale yani u gadayo inuu ku badbaadiyo ma jiri jirin. Waxyaalahaasoo idil oo soo cusboonaanaya waxaa la rabaa diinteenna inay jawaab u hesho. Kolka see loo xiri karaa? Lama xiri karayo. Laakiin waxaa shardi ah dadka ninkii yaqaano oo ijtihaadkaas galaya inuu yahay nin hubkii ijtihaadka haysta oo diinteena ay sheegtay oo shuruuddaas ka soo bixi karo. Ninka kale oo iska wadwado oo meelahan kale wax iska wadwado waxba isagoon waxba kula ogeen. Iminka waxaad arkaysa taas oo kale lama rabo. Waxaad arkaysa nin kula murmayo oo kule wuxuu ku leeyahay markuu kula murmayo kitaabkii ma akhrin karo, xadiidkii ama wixii ma akhrin karo. Kolkaasuu ku leeyahay bal halkan akhri. Muxuu saa u leeyahay? Isaga hadduu akhriyo wuu gefa, haddana wuxuu kula murmay, haddana wuxuu ku leeyahay waxbaan aqaanaa. Saas oo kale in loo furo maaha. War nin walowba ninkii ka soo bixi kara uu furan yahay, laakiin ma xirmayo. Saa daraaddeed baan loo xiri karaynin. Islaamka u baahan, muslimiinta u baahan, adduunka u baahan.
Haddaad soo koobto Sheekh Maxamed, maanta islaamku sidee buu wax ugu qaban karaa mujtamacyada tan la liicaya dhibaatooyinka ay ka mid yihiin dhibaatooyinka horumarka iyo xadaaraddu laleeyahay way keenaan ee ay ka mid yihiin fasakhaada dabiicadda ama talawuth ulbay'a, madhnaantan ruuxiga ah ee dadkii ku jirta ee ay meelay joogaan iyo meel ay ka tagaan aanay kala garanayn, sidee baa uu wax ugu qaban karaa?
Islaamka haddii loo noqdo si wanaagsan oo lama arag lama maqal wax ugu qaban karaa. Bey'ada in la ilaaliyo. Iminka bey'adana waad ogsoon tahay, hawadeennii, qoraxda iftiinkeedii, oksijeenkii, wixii odol bay wada wasakhoobeen. Wax wasakhaynaya qiiqan faraha badanee ka baxay warshadaha hubka sameeyo, waxyaalahaas oo kale. Kolkaasaa wasaaqida kasoo badan badda lagu shubaya oo ku dhammaanaya malayga iyo wax jinni, kolkaasaa la cunaya. Waxaasoo idil diinteenna inay hawada nadiif ay ahaato, Dabaasha ku soo dhacanaysa oo biyaha ay nadiif ahaadaan. Horey baa diinteena u sheegtay. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almacidatu beytu daa'i waalximyatu ra'su kulli dawaa. Is-ilaalinta oo layska dhowraay waa dawo kasto madaxeedii weeye. Walidaalika waxa weeyaan waxaa jid ah ninka inuu biyo meel fadhiyo intay doonaan la ekaadeen inuu qadaa'ulxaajo ula fadhiisto ama kaadi ama saxara. Diinteena way mamnuucaysaa in meelaha dadka iskugu yimaado ama hoosaska dadka fadhiistaan iyo meelaha kale in lagu saxaroodo, diinteena way mamnuucaysaa. Baktiga soo uraya diinteena waxay leedahay waa in la duuga sariixdiisa. Waxaasoo idil waxaa la rabaa inay hawada nadiif tahay. Waxaasoo idil waagii horadeed sida iminka loo ilbaxay ma ahayn, laakiin kolba qadarkii la joogay ee diinta kolkaa iyay soo bandhigaysay. Kolka waxaad ka garanaysaa annadaafatu min aliimaan bal. Kolka waxa weeyaan waxyaalahan iminka oo cudurrada ka dhasheen oo mashaakilka ka dhalanayo, waxaasoo idilba diinteena in laga nadiifiyo hawada, dhulka, biyaha in laga nadiifiyo oo biyaha aan la wasakhayn oo la ilaaliyo, la dhowro meelaha dadka marayaan iyo meelahaasoo idil laga dhowro. Taas oo kale diinteena qabto. Ninkii rabaayo diintana ugan ku noqon ku socon karaa. Dadka iminka hirgeliyay sidaas oo kale oo nadaafaddaa ku dadaalay, dee diinteena waxay sheegtay bay qaateen. Faraaqa ruuxiga ah qofka qaba, qofkaan hadduuna ogeyn muxuu u yimid adduunka, mashaakilkiisa oo arkaya waxyaalo fara badan, adduunka mashaakilkiisa iyo raaxadiisa mashaakilkiisa fara badan, waxyaalo fara badan oo aad rabtid oo gaari kar la'dahay baa jira. Waxyaalo dadkii kula midka ay haystaan adigu aan haysan baad arkaysaa. Waxyaalo fara badan oo ku himoonaysa mana gaari kartid. Kolkaasaad waxaad arkaysaa noloshaadii oo dilba welwel iyo welbahaar. Ninkii ma dhergayo adduunyada, kama dhergayo, himiladiisa ma dhergeyso, wax kaloo intaa ka badanna yani ma oga. Kolka maadaama uu sidaa yahay intaasoo ku fikiraya intii haddii ay si kalena noqoto ama mahe noloshiisa ay dheeliso, waxa weeye wuxuu odhanayaaba waxaan iskaga tag meeshaan, kolka hore maxaa laguu keenay? Kolka faraaqa ruuxiga wuxuu ka dhashaa qofka Ilaahay inuusan ku xirnayn oo diinta Islaamka uusan akhrisanin, ulijeedada halkan uu u yimid inay tahay imtixaan keliya oo adduunka mashaakilka imtixaan loo keenay oo beri loo wado meeshii insaaniyada sharaful insaan lagu gaari lahaa. Ilaahay meel ugu diyaariyey, meeluuna ka dhimanayn, ka gaboobaynin, aan ku xanuunsanaynin. Maanta ma arkaysaa weligii dhalinyaro iska ahaanaya, wax weyti liiraan aan jirin oo qalbiga isu fiyow yahay. Waa sida insaanka oo rabee meeshuu ku helay halkaan ma ahae, halkaas baa lagu wadaa baa la leeyahay. Kolka sidaas hadduu ku talagalana waa fiicnaanaya, taasuu u halgamayaayo halkaasuu wax dhigana. Haddii kalena deed waxa weeyaan waa iska dhimanaya. Ilaan xoolihii oo kalena ma aho, xoolihii way iska cunaanoo way raaxaysteena. Sababtu waa maxay? Wax caqli ma laha ee wax ku fikiraan. Insaankii hadduu caqli Ilaahay siiyey oo sida xoolahan uu cunayo waa fikiraya. Kolka hadduu fikiro oo is arkaya in meel cidla inuu taagan yahay, ilaan xoolihii ma fikiraan, xoolaha kuwa iska raaxaysteen iyaga. Istiraaxa man laa caqla lahu baa la yidhahda, nimaan caqli lahayn waa raaxaystay. Kolka iyagii dadkii caqli baa Ilaahay siiyey, wuu fikiraya, xoolihii wuxuu dhaa ma arki maayo. Kolkaa weli noloshiisa qiimo uguma fadhido.
Sheekh Maxamed Macalin Xasan, Allah u naxariistee, waxaa istuudiyaha Bush House ee magaalada London ku waraystay Maxamuud Sheekh Dalmar sannadkii 1994-tii.